Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa gabay buraanbur yar oo aan ugu talagalay abaaraha, aan ku cabirayo dadka shacabka ah ee abaaruhu haystaan iyo siyaasiyiinta Somaliland ee kasoo jeeda goboladaas, iyo weliba guddidii qaadhaanka loo xilsaaray qaranka Somaliland oo ay eedo badan usoo jeedinayaan ama aan waxyaalo badan ka tirsanayno oo aan xil bayn iska saarin. Marka iyaga unba intaasun bay ku socdaa buraanburkaygani. Wasalaamu calaykum, dhegeysi wanaagsan. Buraanburkaan dahayeyean ka xidhay dibnaha, mudoobahanan daadahayn daryeel u fidin, ayahan daahiyo ka rogaya daboolade. Ninkii uu duro, ninkii uu ka rido derbiga, ninkii uu daaqad kala baxo dawga shiikh, ninkahan uba dooc lahayn danaha maantayaal, ayahan aniguna sidii dad u jiidhaya. Afartan ka digsiiyey dembihii ma iga raacaya, dembina kama gelin cidoo dara kama furfurin, dunubta kama qaato rabbi wayga daahay xumo, xaqdarra kuma doodo oo xanka uma furfurin, gareexo ma gorfaynin gurigayga kuma ogeyn, dulahan kuma qaado diriiran isoo daf odhan, hadday deriskayga timiho dugaan lahaa, hadday deriskayga timihiyo dugaan lahaa, dardaharsada waaniga hadda idinka rogay, dadkaygow dhug yeelo oo dhuuxa geli dhuuxa hadallada, dulucdaanu daadego hoosoo dabaaba xidho. Waxaan doon doonayaa maanta iyo daryeel, duruufta igu xeeran xarbigiyo abaarta dihin, daduunkay haysta xoolihiyo damyidhi, umusha laga guuray gurigeedu yahay gawaan, waxaa duray mohodo iyo dumo iyo xanuun, dadka higii ku seexday oo aan la dabar jarayn, dowladna ma haysto wayga daahan tahay, dan iyo hela lagama laha duulashaan ka imi, dulmi miyaan laga baqayn dayin baa jire. Waxaan doon doonayaa dibnaha u furay, dayaaca i haysta deel qaf midaan ahayn, abaharta i doona tee degelka ii gembiday, dadkayga ii kacaya dolaarkii ku shubay daluun, nimahanka la doortay ee dembigayga galay, maliyadii dowladiyooti dadkaygu shubay, weli waan daydayaaho ma iman dugay, maxaa maskaxdaydu diidan la duubanahay, miyahan degelkan ka imi doorta dan lagalahayn, waxaan daydayaa waxaan dalac ugu jiraa, guddihida la doortay ee duubka loo xidhxidhay, miyahan dirnaxaha ku ohool iyo damiir ku jirin, ma dalxiisba u aaday dadkayga wada dayacan, haddahan damqashiyo xanuun daahirow ku jirin. Waa guddida qaranka ee abaaraha. Haddahan damqashiyo xanuun daahirkugu jirin, maxaad ka doonteene wahaar dawya uga dhacdeen, taariikhdu dugmi mayso waa la isku daba jiraa, damahashaadka galbeed iyo bariga dayacan, dodaha ka dhex ooganehe aan la damin karayn.
Nin waliba gurigiisa dihin buu ku diirsadaa. Siyaasigan doortayoho waa dulaysan tahay, dadka haaduu maqnayd abaar dirataa heshee. Maxaad la sawliishay, maxaad ad la soogan tahay? Miyahan hadalkiinu socon hatan iyo berriba? Maxaa bogga kala baxay oo bahdilay naftii? Haddanaad bawar adag lahayn oo waxbaba biyayn, hadda hidnaan olole gelin oo abaarta bin, haddanaad arrinkaa ka muujinayn maqaamo sare oo aanad orod gelin, arrinkana laba ka dhigin. Marbahaad afkar iila imahan olole iyo wax kale, annaha buggan daabacahaan diirad kugu qaban, annaha buggan daabacahaan diirad kugu qaban. Dadka higow baryada Ilaah baan ku baahi bixi. Ilaahow baariyohow baryada naga ajiib. Harahadkiyo oonka Rabbi baadka roobka keen. Harahadkiyo roobka Rabbi haybad rooba keen. Awrtii heeryada dhigto haykalkii ma jiro. Odaygii haadiyo harahaad buu la galay hudaa. Umushi eedaadka iyada hoda lagaga guur. Dameherii haydhme oo war magalo hoggaan. Dabeherii haydhme hoho war magalo hoggaan. Dadkayhigii calaaha calcawaa waxay ku wada dheheen: miyahan cahinkaan u nahal cidiba noo maqnayn? Cidlahan fadhinaa, xaggee baanu ciirsanaa? Ilaahay caadil weheyaanu cabanaynaa. Ilaahay caadil weheyaanu cabanaynaa. Isaga cawadoo hoojin karayaanu cabanaynaa. Isaga ciil bixiyohohaanu cabanaynaa. Isaga cuudkaba nasihiyaanu cabanaynaa. Isaga cirka noo shuboho aanu cabanaynaa. Ilaahow caadilow haygu qabin baryada. Rabbiyow cirka roobka keen, caadil baa tahe.